Bismillaahi raxmaani raxiim. Akhyaarta soo dhawaada meel kasta aad joogtaan. Waa ninkii Xuseen Cabdiha. Videoan golaar gortan soo gaaro, like-ta iyo share-taba waa dhankiina iyo barta aan ku leeyahay YouTube-ka ah Xuseen Cabdi Channel. Waayahay, haddaba maanta waxaynu ka hadli doonaa dhowr arrimood, weli waynu kala qaadqaada haddii eebba yiraa. Haddaba waxaa la yaab leh magaalada Laascaano ee Somaliland nimankii huganta ahaa ee ku yimid daarodism, dhaqan xumadii ay ku hayeen deegaanadii ay ka soo doolaalo tageen ayay la yimaadeen magaalada Laascaano. Xalay ugu dambaysay nin ganacsataa baa lagu dilay, waxaana ku dilay de waa ninka aad arkaysaan, waxaana ku dilay nimankii huganta ahaa ee daarodism u yimid magaalada Laascaano. Inan yar oo iska maskiinad ahna Hotel Xamdi baa lagu kufsaday, dabadeedna naftii baa la dhaafiyey. Haddaba nimankaa dhaqanka ay la yimaadeen Laascaano waa mid lala yaabo, ummadda dadka af Soomaaliga ku hadlana ka qaaday madax wareer. Haddaba Laascaano waxa iyo wax la mid a hore ugumaysa dhicin, sidaynu ognahay ee taariikhdan aynu ku hayno. Laascaano dilalkii qorshaysnaa ee la soo qorsheeyey in ay Puntland ka dambaysay sida loo kiciyo dadka reer Somaliland ee Laascaano degan. Haddaba waxaa la yaab leh dhaqan xumada ee la yimaadeen nimankaa daarodismka ku yimid halkaa, weliba ka xun horumarka dadka reer Laascaano. Sidaad la socotaan, Majeerteen ama Majeerteeniya ifka wuxuu ugu necab yahay reerka Dhulbahanta la yidhaahdo. Waxaa tusaale u ah daaroodnimay ku soo gurmadeen, ciidamadooda BSF-ta baa ku jiray, maleeshiya beeleed baa ku jiray, way yimaadeen. Khasaare mooyaane wax alla waxay ula yimaadeen ee faa'iidaa ma jirto, inay hablahooda yareeraa inay kufsadaan ay dilaan mooyaane iyo raggoodii magaca lahay ganacsatada. Laakiin insha Allah waa la xurayn, waana la ciribtiri, waana la baabi'in, baktigoodana waa laga tallaabsan. Annaga Somaliland baana la yidhaahdaa. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maalmaha fooda nagu soo hayaa, inkastoo arrimo military ay tahay aanaan faahfaahin dheeraadan kasii bixinayn, tallaabooyin culus bay ka qaaday nimanka hugunta ah ee ku soo duulay Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland. Taasu markaa halkaasaan kaga tago. Halkan waxaan ka beeninayaa xalay waxay lahaayeen daroon ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay leedahay ayaa la soo riday ama ay leeyihiin. Waa been, waa barobagando, wax alle wax ka jira oo Ilaahay abuurtay ma jiraan. Sida ay xaqiijiyeen ciidamada sirdoonka Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland kuna sugan bariga gobolka Sool, rasaasta xalay aad arkayseene dadka qaar meelaha wareejinayay social media ay lahaayeen daroon ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay leeyihiin baa la soo riday, waxba alle wax ka jira ma jiraane, dilkii ninkaaba lagu qarinayay. Haddaba waxaynu ognahay brobagandadooda waxay kaga soo hartay af, afkana waa laga toli dhowaan haddii eebba yidhaah, oo waxaa ka tolaya ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee barakaysan. Haddaba waxaan leeyahay weli waxaana ka dhicin Laascaano ayaa ka dhacay. Wax alla wixii sakhraan ahaa habeenkii markay ka dhargaan voodkaha iyo jiinka laga keeno dalka Etoobiya, rasaas baa laisla dhacaa, waana mid hubaal ah. Magaalada waxay isku beddeshay magaalo kufsi.
Hablaha yaryar in lagu kufsado. Magaaladii magaalo saqraan bay isku beddeshay. Somalilandna bal u fiirsada haddaba, Somalilandna berigii ee magaalada ay maamulaysay iminkana ay maamusho qaybo ka mid ah 2007 after now haddeera ugu horaysa. Yaana keenay oo sababay? Waa dadka dooraadismika ku yimid. Haddaba waxaynu leenahay waa dadkan in la soo dhawaysto waa mid xaaraan qadcan ah, waa dad xun. Annaga Dhulbahante waa dad Somaliland ah. Heerkanna waxa gaarsiiyey waa ninkaa garaad ka sheeganaya ee yidhi gala dagaalka, kama uusan fikirin maatadiisa iyo dadkiisa dhibaatada kaga imaanaysa. Wuxuu noqday nin aana xisaabtamin, garaadka guudna wuu isku sheegi. Wallaahi bilaahi, inanka yar ee Jaamac Siyaad garaadka u ahay, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baa ka aqli badan. Ninkana garaad guud buu sheeganaya, garaad ma ahay, waa dhagarqabe. Etoobiya maanta dadkiisii u qaxiyey oo Majeerteniya u qaxiyey, aynu ognahay ragga Dhulbahante in Garawe wixii la doono lagu sameeyey hablaha Dhulbahante. Laakiin annaga xagga yaga niman Somaliland deser bay ka yihiin, oo xagga yaga waa niman madaxay noo saaran, laakiin cadaa'ifad baa la geliyey. Malaascaanood baa weligeed sidaa noqotay. Malaascaanood baa waxay noqotay weligeed ma aysan noqon in hablo lagu kufsado, weligeed ma aysan noqon in khamri la soo geliyo ee lagu saqraamo. Oo waxaynu ognahay in kala shagii ugu weynaa uu soo dhex galay ee habeen kastana laisku rasaaseeyo. Taa marka halkaasaa kaga gudbo. Social media dad aana Soomaalida la rabo iminka in la baro, ama nimanka Daaroodka ah ay rabaan inay baraan, maxay Maxamuud qolo la yidhaahdo, ma kara magacooday, ayaa taangiya soo dirtay baa la yidhi. Haddaba taangiyadaas bay naga dabageyn. Sawirkaa waa sawir hore, waxaa halkaa la soo dhigay waa taangiyadii 1977. Wax alle waxay sheegayeen ma jirto. Haddayba jirtaba inay soo dhaqaaqeen waa hadiyada ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay u wadaan, annagana ka furanayna bilxaqiiqiyan. Halka kan waxay noo jooga ciidamo aanan nixin waajibaadkooda qaran ee u dhaarteen iyo calanka tawxiidkana difaacaya. Laakiinse taangiyadaa la leeyahay maxay Maxamuud baas keenay oo meelaha la wadwado waa baq iyo barobagando weeyaan. Wax alle waxa ka jira ma jiraan. Laascaanana hugunta ku soo duushay wax alla waxay keenaan waa hadiyad ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay u keeneen weeyaan. Waynanu ka furanaynaa. Marka khiyaarta meel kasta aad joogtaan, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.